أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratulxaj, wuxuuna ku joogaa aayadda 18aad ee isla suuradda. Suuratulxaj waa suura madaniya, suwarkii Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay. Sida ay ku magacaaban tahayba, axkaamta ay ka hadli doonto ayaa waxaa ka mid ah axkaamu alxaji waalcumra. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada. Ina zalzalata asaacati, qiyaamada gariirinteeda, shayun arrin weeye, cadiimun ay weyn. Yowma maalin ayay gariirini, tarawna aad arkaysaan haa qiyaamadii, tadhalu xaal ay halmaami, kullu murdicatin mid kasta oo wax nuujini, camaa ardacat wixii ay nuujinaysay halmaami. Wa tadacu way dejini, kullu daati xamlin uur mid u saaxiib ahayd dhammaanteeda, xamlahaa uurkeedii ayay dejini. Wa tara annaasa rag dadkii ayaad arkay, sukaaraa xaal ay yihiin wax waalan oo kale. Wamaa hum qolada bisukaaraa kuwa waalan ma aha, walaakina cadaab Allaahi ilaah cadaabkii ayaa shadiidun daran. Suuradda ilaah wuxuu ku bilaabay bini aadam dhammaantii inuu waaninayo, wax uu sheegayo, wacdinayo, kuna wacdinayo rabbigooda inay ka cabsadaan, isla markaana awaamirtiisa ay qaataan, nawaahidiisana ay ka tagaan. Waayo maalin waxaa jira, waxaa soo socdaa shadiid ahoo dhib badan, maalinkaasoo waxyaabihii dhici jiray adduunyada wax ka duwan uu dhici doono. Waxyaabaha dhici doonaa waxaa ka mid ah islaanta uurka ah iyadoo goor canuga uu soo dhaafay aan war ka haynin ayay dhali doonto, shiddada iyo dhibaatada taalla darteed. Tii canuga xambaarsanaydna weliba nuujinaysay, goor uu ka dhacay canugii ogaan mayso dhibaatada taalla darteeda. Dadkana waxaa markaad u fiirsato waxaad mooddaa dhammaan mukhaadaraad inay cuneen oo khamre iyo wax la mid ah, isla markaa caqligoodii inuu tegey. Caqligooda inuu sidaa noqdaa waxay cabbeen ma uusan keenin, laakiin shiddaa meesha taalla iyo dhibaato oo cadaabka Alla darradiisa iyo kacabsi ay ka baqayaan ayay sidaa la noqdeen. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada. Ina zalzalata asaacati, qiyaamada gariirinteeda, shay-un arrin weeye, cadiimun ee weyn. Yowma maalin ayay gariirinay, tarawnaha aad arki doontaan, tadhalu iyadoo ay halmaami, kullu murdicatin mid kastoo wax nuujinaysay, camaa ardacat wixii ay nuujinaysay ayay halmaami. Wa tadacu way dhaliyo way dejini, kullu daati xamlin uur mid u saaxiib ahay dhammaanteedana, xamlahaa uurkeedii ayay dhali. Wa tara annaasa dadka ayaad arki, sukaaraa kuwa waalan oo kale. Wamaa hum mana aha bisukaaraa kuwa waalan, walaakina cadaab Allaahi ilaah cadaabkiisa ayaa shadiidun daran. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qola yujaadilu murmaya, fillaahi ilaah arrimihiisa ka murmayo, bikayri cilmin aqoon la'aan. Wayatabicu wuxuu raacayaa kulla shaytaanin shaytaan kasta oo mariidin madax adag. Kutiba waxaa la waajibiyey lagu qoray calayhi shaytaan annahu shaytaan man tawallaahu ruuxa saaxiib ka dhigto, fa annahu shaytaan yudiluhu qofkaa wuu baadiyeyni, wayahdiihi wuxuu ku toosini ilaa cadaabi saciiri naarta saciira ayuu ku toosinayaa. Waxaa jira dad ilaah ka murmayo, mar wujuudkiisa ay ka murmayaanoo waxay leeyihiin wax ilaah la yidhaahdaaba ma jiro, isla markaana makhluuqa wuu iska abuurmay, wuu iska samaysmay. Qaarna waxay ka murmayaan ilaah jiritaankii ayay oggol yihiin, laakiin ilaah makhluuqa keligii inuu leeyahay ama cibaadaadka makhluuqa lagu leeyahay keligii inuu leeyahay ayay diidayaan, oo sifooyinka Rabbi khaaska waa ayay inkirayaanoo ay ka mid tahay welad inuusan dhalin, cibaadaadka keligii inuu leeyahay, arrimaha ayay ka murmayaan. Inay sidaa u dhaqmaanna waxaa keenayaa shaytaan ayay raaceen. Shaydaankana waxaa lagu yaqaanaa waa mid madax adagoo lugooye u jooga, oo qofkii shaydaan raaco wuu dhuminayaa, naarta saciiruuna ku wadaa, meel kale uma wado waka. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qole yujaadilu murmaya fillaahi fii sha'ni illaahi ilaah arrimihiisu ka murmi, bikayri cilmin cilmi la'aan ayuu murmi. Wayatabicu wuxuu raacayaa kulla shaytaanin shaydaanka oo mariidin madax adag. Kutiba waxaa lagu qoray calayhi shaytaan annahu shaytaan man tawallaahu ruuxii saaxiib ka dhigto, fa annahu shaytaan yudiluhu qofkaa wuu dhumini, wayahdiihi wuxuu ku hanuunini yugeyni ilaa cadaabi saciiri naarta saciira cadaabkeeda. Yaa ayuha nnaasu dadow.
In kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan min albacthi isa soo saaridda, fa innaa annagaa khalaqnaakum idin abuurnay min turaabin carraan idinka abuurnay, uma min nudfatin haddana candhuuf ayaan idinka abuurnay, uma min calaqatin xinjir ayaan idinka abuurnay, uma min mudqatin cad hilib ayaan idinka abuurnay oo mukhallaqatin la suureeyey iyo wagayri mukhallaqatin mid aan la suuraynin, linubayina inaan caddayno darteeda ayaan idinkugu sheegaynaa lakum idinka. Wa nuqiru waan sugaynaa fil arxaami raximka waxaan ku sugaynaa maa nashaa'u waxa aan doonno ilaa ajalin waqti inta laga gaaro waqtiga oo musaman la magacaabay. Uma nukhrijukum waa idiin soo saaraynaa tiflan xaalaad carruur tihiin, uma litabluquu nubqiikum waa idiin daynaynaa litabluquu si aad u gaadhaan ashuddakum waqti xooggiinni. Wa minkum waxaa idinka mid a man qole yutawafaa la dilayo la oofsanayo, wa minkum waxaa idinka mid a man qole yuraddu la celinayo ilaa ardalilcumuri cumrikii ugu xumaa loo celinayo, likay laa yaclama si uusan u ogaanin min bacdi cilmin intuu wax garan jiray kadib shay-an waxba. Wa tara alarda dhulkii ayaad arkay haamidatan xaal ay tahay mid engegtay. Faidaa anzalnaa marka aan dejinno calayhaa dhulka almaa'a roob marka aan ku dejinno, ihtazat way dhaqdhaqaaqiyo warabat way badani wa ambatat waxay dhalini min kulli zawjin nooc kasta oo bahiijin ifayo. Daalika arrinka sidaa inuu u dhacaana xaasilu waxay ku suuroobi bianna allaha alle huwa asaga alxaqu kan jira ah, wa annahu alle yuxyii wuxuu noolaynayaa almowtaa waxa dhintay, wa annahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun wuu karayaa, wa anna asaacata qiyaamadana aatiyatun mid imaani weeye, laa rayba wax shaki ah fiiha qiyaamo kuwa sugna, wa anna allaaha alle yabcahu wuxuu soo saari man fi lqubuuri qabriga wixii ku jira uu soo saari doonaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaayoo adillo caqli ah oo qof walba uu fahmi karo uu ku tusinayaa isa soo saaritaan iyo qiyaamo iyo isla xisaabtan arrin jira inuu yahay, isla markaana caqliga si fudud uu u fahmi karayo. Laba arrimood ayuu ku tusaaleeyey. Arrin waxaa weeye abuuritaanka hore bini aadam. Qof walba xaggeed ka timid adigu? Weligaa miyaa adduunyada joogtay? Soo maalin adduunyada kumaadan soo biirin. Yaa ku abuuray? Maadan isa sameeyey? Am khuliquu min hayri shayin am hum ulkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Iyaga maa is abuuray tolow? Qofka maa isagaa is abuuray? Mise iyadoo cid abuurtay ayan jirin buu iska abuurmay? Ma la hayaa guri iska dhismay iyadoo cid dhista ayan jirin? Adduunyada ma lagu arkay? Wax jira ma aha. Marka wuu iska abuurmay ruuxa wax jira ma aha. Asagaa is abuurayna ma dhici karto, laazim khaaliq abuuraa jira. Waa yahay. Marka Ilaah wuxuu leeyahay annagaa idin abuurnay. Weliba abuuritaanka wakhti buu soo maray. Isbilowga hore carraa laydinka abuuray, aabbihiinna Aadam ayaa carra laga abuuray. Wixii ka dambeeyeyna candhuuf liidato xaqiran ayaa laydinka abuuray. Candhuuf aabbe iyo hooye candhuuftoodoo isgaadhay ayaa laydinka abuuray. Haddii laydinka abuuray candhuuftii ayuu Rabbi wuxuu u beddelay dhiig, dhiiggii ayuu xinjir u beddelay, xinjirtii ayuu cad hilibee u beddelay, cadkaa hilibkuu suureeyey oo bini aadam ahaa u suureeyey. Qaarna maba uusan suuraynin, isagoo cadkaasuu soo dhacay. Waa yahay. Hadduu suureeyey halkaasuu Rabbi ku barbaariyey caloosha hooyadii, isagoo dhammaystiran ayuu ka soo saaray, bannaanka keenay. Uma nukhrijukum tiflan, idinkoo carruur ayaan idiin soo saarnay. Haddii laydiin soo saaray, qole waa la daynayaa ilaa odaynimo ay ka gaaraan, qolana dhallinyarnimay ku dhimanayaan, qor carruurnimay ku dhimanayaan, qola waxoogaa dhexda markii ay joogaan ayay dhimanayaan, qoloba meel. Qole cumrigaa waxaa la gaarsiinayaa ardalulcumur wax la yahay, cumri kii ugu xumaa ayaa la gaarsiinaya. Oo cumri kan ugu xun kee weeye? Cumrigaa qofka uu u noqonayo waaguu dhashay siduu ahaa inuusan waxba garanin, min bacdi cilmin shay-an, isagoo wax garan jiray waagii hore inuusan waxba garanin, carruurtiisuusan aqooninoo xaasaskiisuusan aqooninoo wuxuu yaqaano ma leh. Waaguu dhashay siduu ahaayoo kale u noqonaya. Nijaase in laga hagaajiyo u baahan yahay, in dharka loo xiro, waa sidii carruurtoo kale noocaasuu u noqonaya ilaa ardalcumur. Waa yahay. Kaasi tusaale weeye. Tusaale labaad oo tusinayo bini aadam in la soo saari doono, waxaad arkaya dhulkii oo abaar ahoo wax doog iyo coos iyo wax ka muuqdaa uusan jirin, dhulkii bannaanka ahaayee siigada ahaayee wax ka dul muuqdaa uusan jirin ayuu Rabbi roob ku soo da'siinayaa. Roobkii markuu ku soo da'siiyo ihtazat warabat, dhulkii wuu soo fooracayaa, waxaana ka soo baxayaa doog, kuwa la abuuro bini aadam uu abuurtayoo beeraha iyo wixii la mid ah, iyo kuwa aan la abuurinoo dee xoolaha waxay daaqaan ah.
Labadaba waa soo baxayaan. Markaas waxaad arkaysaa dhulkii oo aad u quruxsanaado, dabaysha markay marto waxaad mooddaa dhulka inuu gilgilanayo, inuu dhaqdhaqaaqayaad mooddaa. Dooggii iyo beertii dheelideedii iyo wixii baa markay dabaysha marto waxaad moodaysaa dhulka inuu gariinayo, dhaqdhaqaaqayo. Tusaale weeye. Allahaas dooggaa soo saaray, shalayna uusan jirinee dhulka abaar uu ahaa, beri inuu idiin soo saaro waa sahlan tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: daalika bianna Allaha huwa alxaq. Arrimaha waxay tusinayaan labadaa arrimood Ilaah jiritaankiisa horta inaan la inkiri karin. Kow, daalika bianna Allaha huwa alxaq, waxa dhintana inuu soo saari doono, wax kastana wuu karayaayo, wax Rabbi hor joogsan karaa inuusan jirin, qiyaamadana xaqiiqa inay tahayo wax la shakiyaba ayan ahayn. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan min albacthi, isa soo saaritaanka shaki haddaad ku sugan tihiin, fanduruu maa yuqaalu lakum, waxa la idiin sheegayo bal si fiican ugu fiirsada. Fa innaa annagaa khalaqnaakum idin abuurnay, min turaabin carraan idinka abuurnay, uma min nudfatin haddana candhuuf liidataan idinka abuurnay, uma min calaqatin xinjir ayaan idinka abuurnay, uma min mudqatin cad hiliba ayaan idinka abuurnay, cadkaasoo mukhallaqatin la suureeyey iyo wagayri mukhallaqatin mid aan la suuraynin. Linubayina dakarnaa daalika, arrinkaa waxaan u sheegaynaa linubayina inaan wax idiin caddayno lakum idinka, xaqiiqada inaan idiin fahansiinno. Wa nuqiru waan sugaynaa fil arxaami raximka waxaan ku sugaynaa maa nashaau waxaan doonno, ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro, wakhtiga oo musaman la magacaabay, wakhtuu dhalinaya weeye. Uma nukhrijukum waan idiin soo saaraynaayoo raximka hooyadiinna ayaan idinka soo saaraynaa tiflan xaal aad carruur tihiin. Uma litabluquu nubqiikum waa idiin daynaynaa litabluquu si aad u gaadhaan ashuddakum wakhti xooggiinna. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qola yutawafaa la oofsanayo la dilayo, ayagoo carruur ah, iyagoo dhallinyaro ah, ayagoo markaa xoog gaaray la oofsanayo. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qola yuraddu la celinayo ilaa ardalilcumuri, cumrikii ugu xumaa ayaa loo celini, likay laa yaclama si uusan u ogaanin min bacdi cilmin intuu wax garan jiray kadib shay-an si uusan waxba u ogaanin, carruurnimo uu noqdo waagu dhashoo kale. Wa tara alarda dhulkii ayaad arki, aayaddii labaad weeyaane, haamidatan xaal ay engegtay oo abaar ay tahay. Faidaa anzalnaa marka aan dejinno calayhaa korkeeda almaa'a biyo marka aan ku dejinno roob, ihtazat way dhaqdhaqaaqiyo warabat way badani, wa ambatat waxay dhalini min kulli zawjin nooc kasta oo bahiijin ifayo, nooc kastoo qurux badan ayay soo dhalini. Daalika tasarufkaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa bianna Allaaha alle huwa asagaa alxaqu mid jira ah, wa annahu alle yuxyi wuu nooleeyaa almowtaa wixii dhintuu nooleeyaa, wa annahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun wuu kari, wa anna asaacata qiyaamadana aatiyatun mid imaani weeyaanoo laa rayba wax shaki ah fiiha qiyaama kuma sugna, wa anna Allaaha alle yabcahu wuu soo saari man qolada filqubuuri qabriga ku jira Rabbi wuu soo saari doonaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qole yujaadilu murmaya fillaahi ilaah arrimihiisa ka murmayo bigayri cilmin cilmi la'aantii ayuu murmi, walaa hudan hidaaye la'aanteeda ayuu murmi, walaa kitaabin kitaab la'aantii ayuu murmi, kitaabka oo muniirin xaqa ifinayo. Aaniya cidfihi dhinaciisa mid laabaya xaal uu yahay, liyudila inuu baadiyeeyo dadka ayuu u laabaya can sabiilillaahi jidka alle inuu ka baadiyeeyo. Lahu kaa waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli buu ku leeyahay. Wanudiiquhu waan dhedhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama cadaabalxariiqi gubitaan cadaabkii ayaan dhedhansiinaynaa. Daalika cadaabkaasina xaasilun wuxuu ku dhacayaa bimaa shay sababkii qadamat ay hormarisay yadaaka labadaada gacmood. Wa anna Allaaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha mid dulmiya ma aha. Bini aadamka qaar waxaa jira muran la soo taaganoo ilaah ayuu ka murmayaa, wujuudkiisuu ka murmayaayo ilaah ma jiruu leeyahay, ama sifaadkiisuu ka murmayaayo waaxidnimadiisa iyo cibaadada keligii inuu leeyahay iyo ka murmaya, inuu qaadir yahay iyo markuu sidaa u murmayo, awalan horta nin hidaaye haysta maaha, cilmi horta ma leh oo cilmi uu ku murmaya ma ahay, jahli weeye wuxuu ku murmayo. Isla markaa jaahilba ha ahaadee qof xaqdoon ah oo hidaaye raadinayana ma aha, kitaab xaq caddaynayuu weligii arkana ma jiro, waa yahay. Isla markaa waa kibirsan yahay, aaniya cidfihi. Marka xaqa loo sheego xaqa qaadashadiisa waxaa kala weyn qowlkiisa iyo baatilkiisa inuu meel mariyo. Aaniya cidfihi luquntuu laabaya, dhinacuu laabaya, isagoo iskibrinayo. Sida inuu luqunta laaba maxaa keenaya? Inuu sidaa u hadlo maxaa keenaya? Dadku rabaa inuu baadiyeeyo, liyudila can sabiili illaahi. Alla ilahe kaasi dulli iyo cadaab baa u dambeeya.
Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qole yujaadilu murmaya fillaahi ilaah arrimihii ayuu ka murmi, bigayri cilmin cilmi la'aantii ayuu murmi, iyo walaa hudan hanuun la'aantii, iyo walaa kitaabin kitaab la'aantii, kitaabka oo muniirin xaqa ifinayo. Aaniya cidfihi dhinaciisa xaal uu laabayo kibir dartii, liyudila inuu dadka baadiyeeyo darteeda ayuu dhinaca u laabaya can sabiilillaahi jidka alle inuu ka baadiyeeyo. Lahu kaa waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli buu ku leeyahay. Wanudiiquhu waxaan dhedhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana cadaaba alxariiqi gubitaan cadaabkii ayaan dhedhansiinayn. Daalika cadaabkaasina wuxuu ku imaanayaa bimaa shay sababkii qadamat ay hormarisay yadaaka labadaada gacmood, iyo wa anna allaha alle laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha mid dulmiya ma aha. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qof yacbudullaha alla caabudaya calaa xarfin shaki buu ku caabudaya. Fain asaabahu haddii uu helo khayrun khayr hadduu ku dhaco idma'anna wuu xasilayaa bihi cibaadadii ayuu ku xasili. Wain asaabatu haddii ay ku dhacdo fitnatun dhibaatana inqalaba wuu gadoomi calaa wajhihi gaalnimadiisa ayuu ku gadoomi. Khasira wuu khasaaray kaasi addunyaa adduunye iyo walaakhirata labadaba wuu ku khasaaray. Daalika khasaaraha huwa asagaa alkhusraanu khasaaraha almubiinu ee cad. Yadcuu wuxuu baryayaa min duuni illaahi ilaah keyrkii xaaluu yahay maa shay laa yaduruhu aan waxba ka dhibaynin, wamaa shay laa yanfacuhu aan waxba u taraynin. Daalika sidaa ay huwa asagaa addalaalu baadinimo ah albaciidu ee xaqa ka fog. Yadcuu wuxuu baryayaa laman qof daruhu dhibkiisa aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi waxtarkii. Labi'sa alla xumaa almawlaa mid saaxiib laga dhigta xuma, walabi'sa alla xumaa alcashiiru mid qaraabo laga dhigtaa xuma. Bini aadamka waxaa ka mid ah qof iimaankiisa uusan sugnayn, haabit ma aha iimaankii, waa mutasalsil, wuu shakisan yahay. Haddii iimaanka iyo mu'minnimada dhexdeeda khayr iyo wanaag uu ku helo, mu'min waana uu iska leeyahay, waa tukanayaa, waa masaajidku ku jira, waa fiican yahay mar hadday isugu hagaagsan tahay. Haddii waxoogaa dhibaato ay ku dhacdo, jiraa ku dhacday, dadee carruurtaa ka jiratay, reerkiigaa ka jiraday, maalkii baa ka nusqaamay, waxoogaa dhibaataa ku dhacday, inqalaba calaa wajhihi, gaalnimadiisa ayuu ku noqonayaa. Yacnii qofkaa markii horeba iimaan sugan ma uusan lahaynoo wuxuu la mid yahay suuratu, waxaan ku soo barray suuratu Ibraahim, qolo ilaah miaal uu ka bixinayey. Wadaraba allahu miaal uu ka bixiyaa waxay ahayd iimaankooda inuu la mid yahay ujtuhat min fawqi alardi maa lahaa min qaraarin, yacnii bal xunoo dhulka dushiisa saarnaa, xididdo aan ku taagnayn, dabeel intay ku dhufatay dabeesha ay meesha ka tuurtay. Noocaasoo kale weeye iimaankiisa, oo dhibaato yar hadday ku dhacdo iimaankiisa waa duulaya, bilaa iimaan ayuu noqonay. Wuxuu ku xidhan yahay oo wanaag iyo khayr uu ka doonaya qof aan waxba u tarayi karin, dur iyo nafci midna, durna aan ka celin karin, nafcina aan u keeni karin, bal durkiisa ayaa ka dhow inuu wax u taro. Waayo qofkaa ku xidhnaanshihiisa sabab dur buu u noqonayaa, wax nafciya uu ka helayana lama arko. Baadinimo xaqa ka fog taasaa la yidhaahdaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yacbud allaha calaa xarfin. Xarfiga asluqaha waxaa la yidhaahdaa buurta geeskeeda ama gurigan dabaqa ahee dhisan geeskiisa, geeska u dambe ruuxii ku istaago, meesha u dambe qarka istaago, qofkaasi haddii wax uun dhankan u riixa uu helana meel qumanuu istaaguu helaya, hadday dabeel intay ku dhufato dhanka uu soo tuurtana dee wuu dhacaya, meeshaasoo kale uu taagan yahay. Yacni iimaankiisa noocaasa hadduu wanaag helana gadaalu u yar noqonayaayo meel sugan, haddii waxoogaa wanaag si ka noqdana waa dhacayaayo iimaankii uu tuuraya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof yacbudullaha alla caabudaya calaa xarfin shaki dushii ku caabudayo. Fain asaabahu hadduu helo khayrun khayr hadduu helo idma'anna wuu xasilayaa bihi cibaadadii ayuu ku xasili. Wain asaabatu haddii ay ku dhacdo fitnatun dhibaato hadday ku dhacdana inqalaba wuu noqoni, wuu gadoomi calaa wajhihi caasigarowgiisa ayuu ku gadoomi. Khasira wuu khasaaray addunyaa adduunye iyo walaakhirati aakhiraba wuu khasaaray. Daalika khasaaraha huwa asagaa alkhusraanu khasaaraha almubiinu ee weliba cad khasaaranimadiisa. Yadcuu wuxuu baryayaayuu ku xidhan yahay min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay maa shay laa yaduruhu aan waxba ka dhibi karin walaa yanfacuhu aan waxba u taraynin. Daalika sidaa addalaalu baadinimo weeye almubiinu ee cad albaciidu ee xaqa ka fog. Yadcuu wuxuu baryayaa laman qola daruhu dhibkiisa aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi waxtarkiisa. Labi'sa alla xuma almawlaa cidda uu saaxiib ka dhiganaya qofkaasi xuma.
Walabi'sa alla xumaa alcashiiru cidda uu qaraabo ka dhiganaya xumaa. In Allaha alla yudkhilu wuu gelinaya aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin ayuu gelinay, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Ina Allaha alle yafcalu wuxuu samaynay maa waxa yuriidu uu doonayo. Waa sida qur'aanka lagu yaqaano. Qoladii caasigarowday sababkay ku caasigaroobeen iyo jazaha qiyaame ay helayaan Rabbi markuu caddeeyey, yaa wuxuu raacinayaa qoladii mu'miniinta ahayd wanaagga ay helayaan iyo wanaaggaa sababka ay ku heleen. Wanaagga sababka ay ku heleen laba arrimood weeye: iimaan saxiix ee camal saalixa. Muminiin yay ahaayeenoo iimaankooda horta saxiix buu ahaa, haabit buuna ahaa, wuu sugnaa, oo dhibaato kasta hadday ku dhacdo iimaankooda waxba muusan gaarsiin karin. Waa yahay, camal saalixina waa sameeyeen. Qoladaa labadaa isku daray jannay gelayaan, jannadii buu Rabbi sii tilmaamay subxaanahu wa tacaala. In Allaha alla yudkhilu wuu gelinay aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin ayuu gelinay, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Ina Allaha alla yafcalu wuu samaynay maa yuriidu wuxuu doonayuu samaynay, wax ka celin karaana ma jiro. Man kaana qofka ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu Allahu alla inuusan u hiilinaynin fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhira midnaba inuusan ugu hiilinaynin, falyamdud ha taago bisababin xarig ila samaa'i cirka ha u taago, uma liyaqطac ha gooyo, falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna inuu tagsiiye kayduhu dhagartiisaasi maa wixii yaqiidu ka caraysiinayey. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka ay la tahay diintiisa inuusan Rabbi u hiilinaynin, rasuulkiisa inuusan u hiilinaynin, oo dee qoladan ka soo horjeedo diinta inay adkaani doonaan, diintaana la baabi'in doono, rasuulka Rabbi inuusan u hiilinaynin, nasriga xaggee ka yimaadaa? Xagga saruu ka yimaadaa, sida waxyigabaa xagga sare xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Qofkaasi intuu xarig samada ku soo xidho ha fuulo samada, markuu samada fuulana albaabadii samada ha xirxiro oo nasriga uu ka soo degayey albaabadii ha soo xirxiro. Taatolo ma yeeli karaa? Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiila la yidhahdaa. Shay mustaxiila wixii lagu xidho waa mustaxiil, nasriga ma joojin karo weeye, isagoo baa caro u dhimanaya. Yacnii inuu samo gaarana uma suurowdo, samo albaabadeeda inuu xidhana uma suurowdo, dee nasri ma hor joogsan karo. Sidaa waa macno. Macno labaad waxa weeye samaa horta waxaa la yidhaahdaa samadan dhisan ee caadiga ahee binyada ahee naga sarrayso samo waa la yidhaahdaa. Wax alla wixii kaa sarreeyo o dhanna samo waa la yidhaahdaa. Haddaa gurigan saanqafkiisa samo waa lagu magacaabi karaya, wixii kaa sarreeyo idil samaa la yidhaahdaa. Macnaha labaad wuxuu noqonayaa qofka inuusan Ilaah u hiilinaynin nabigiisa iyo diintiisa inuusan u hiilinaynin ay la tahay oo nasri uusan soo degaynin, qofka ha isdilo waayo. Nasri waa imaanaya, laakiin ha isdilo, oo intuu halkaas xarig ku soo xirto luqunta ha gashado ha isdilo. Maxaa dhacay? Dee nasrigaba hadduu sidaa uga caroonayo uusanna joojin karin, alla ilahay ha isdilo. Macno labaad weeye. Marka labada macno waa saxiix. Man kaana qofka ahaaday yadunnu mid malaynayo alla yansurahu rasuulka inuusan u hiilinaynin Allaahu alle inuusan u hiilinaynin fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira midnaba inuusan ugu hiilinaynin qofka ay la tahay, falyamdud ha taago bisababin xarig ila asamaa'i samada ha u taago, uma liyaqdac nasriga ha soo gooyo, nasriga albaabadiisiiba ha xiro, nasrigii ha gooyo. Hal yudhibanna, falyandur marka ha u fiirsado, hal yudhibanna inuu tegsiyu baabi'iyey kayduhu dhagartaa uu sameeyey maa waxa yaqiidu ka caraysiinayey, nasrigaa ka caraysiinaya soo maha, nasrigaa inuu baabi'iye bal ha eego markaa. Wakadaalika aayadaha hore sida aan u soo dejinnay si la mid ah ayaan anzalnaahu aayadahan soo dejinnay aayaatin xaal ay yihiin aayadaha oo bayinaatin cadcad. Wa anna Allaaha alla yahdii wuu hanuunini man yuriidu cidda uu doonuu hanuuninaya. Aayadihii hore iyo qur'aankii hore Rabbi sooma soo dejinin, ha aayadahanna Rabbigaa unbaa soo dejiyey. Waa yahay, aayadahanna macnahooda waa cad yahay, sida qur'aanka dhammaantii macnihiisa uu cad yahay, in lagu hanuunana ay sahlan tahay, laakiin cidduu alla la doono unbaa hanuuni. Wakadaalika qur'aankii horeba siduu Rabbi u dejiyey ayaa anzalnaahu aayaadkanna u soo dejinnay aayaatin aayadaha oo bayinaatin cadcad xaal ay yihiin. Wa anna Allaaha alla yahdii wuu hanuunini man yuriidu cidda uu doono. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa iyo waladiina qolada haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'iina qolada saabi'iinta iyo walnasaara reer nasaar iyo walmajuusa iyo waladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey, ina Allaaha alla yafsilu wuu kala saari baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama.
Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta shahiidun goobjoog buu u yahay. Qolo kasta oo adduunyada soo martaa qaab kastaba ha u dhaqanto, Ilaah qiyaamo wuu kala saari doonaa. Qolo mu'miniin ahayd ee toosneedee dee wanaagsanayd, haddii mu'miniintii hore naga horraysay ay yihiin oo ummadihii hore, iyo hadday ummaddan muxamediyada mu'miniinteeda ay yihiin kow, iyo qoladii nasaaro sheegatay iyo qolada reer yahuud sheegatay iyo qolo saabi'iin la yidhaahdo iyo majuus iyo qolada mushrikiinta ee geedahaba caabudo, waxoo dhan isku dar, Rabbi wuu kala xukmin doonaa. Markuu kala xukminayana bicilmin buu ku kala xukmini, aqoon uu yaqaanuu ku kala xukmini. Waayo Ilaah markay dhaqankoodii adduunyada ay dhaqmayeenba shahiid buu u ahaa, goobjoog buu ahaa, wuu arkayey. Hadduu arkayeyna wamaa kaana rabbuka nasiyan, Ilaah waxba ma halmaamo wakaa. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa iyo waladiina qoladii haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'iina qolada saabi'iin la yidhaahdo malaa'igta ay caabudaana la yidhaahdaa, iyo walnasaara qolada reer nasaara kiristaanka, iyo walmajuusa qolada majuuska ee dabkaba caabudo, iyo waladiina qolada ashrakuu mushrikiinta geedaha caabudo. Ina Allaha alla yafsilu wuu kala saari baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta shahiidun goobjoog buu ahaa. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alle yasjudu inuu u sujuudaya lahu alle waxa u sujuudayaa man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan ayaa sujuudaya. Waashamsu qoraxdaa u sujuudi, waalqamaru dayaxa u sujuudi, waalnujuumu xidigaha u sujuudi, waljibaalu buuraha u sujuuda, waashajaru geedaha u sujuudi, waaddawaabbu waxyaabaha soconaya u sujuudi. Wa kaiirun in badan ayaa u sujuudi oo min annaasi dadka ka mid ah. Wa kaiirun in badanna xaqa waxaa waajibay calayhi korkii alcadaabu cadaab ayaa ku waajibay. Waman yuhin illaahu ilaah ninka uu xaqiruu liido dulleeyo, famaa lahu uma sugna min mukrimin qof sharfi karaa ma jiro. Ina Allaha alla yafcalu wuu samayni maa yashaa wuxuu doono ayuu samaynayaa. Ilaah bini aadam hadduu caasigaroobo cid caabudo waayi maayo. Ilaah cid cibaadadeeda uu baahan yahayba lama arko. Malaa'ig buusan u baahnayn, ambiyuusan u baahnayn, cir iyo dhul ayuusan u baahnayn. Maca daalika haddana waxoogaa bini aadam oo caasigaroobo ilaah inay caabudaan diiday, wax looga baahan yahay lama arkay. Ilaah makhluuqiisa ciidda ka badan ayaa caabudaya oo u sujuudaya. Makhluuqaa u sujuudaya waxaa ka mid ah cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan. Wixii cirka ku sugnaa iyo wixii dhulka ku sugnaa ayuu Rabbi sii tafsiiliyey. Waa qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo xayawaanka soconaya iyo cirka iyo dhulka laftooda iyo waxay ahayd yaa u wada sujuudaya Rabbi subxaanahu wa tacala. Bini aadamka in badanoo ka midina waa u sujuudayaan. Mu'miniin badan ayaa jirtaayo waa horena jiri jirta haddana jirto u sujuudo. In badan oo bini aadamka ka midana waa caasigaraysan yihiinoo sujuuddii waa diideen waana caasigaroobeen. Hadday caasigaroobeen, cidda caasigarowda waa dullaysan tahay, adduunyana waa ku dullaysan tahay, aakharana waa ku dullaysan tahay. Cidduu Ilaah dulleeyaana cid sharaf siin kartaa lama arko. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alla yasjudu inuu u sujuudaya lahu alla waxaa u sujuudaa man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqa fi lardi dhulka ku sugan ayaa u sujuuda. Waashamsu qoraxdaa u sujuuda, waalqamaru dayaxana wuu u sujuudaa, waalnujuumu xidigaha ayaa u sujuuda, waaljibaalu buuraha ayaa u sujuudaa, waashajaru geedaha ayaa u sujuuda, waaddawaabbu waxyaabaha soconayaa u sujuuda, nafley oo dhan ayaa u sujuuda. Wa kaiirun in badan ayaa u sujuudi oo min annaasi dadka ka mid ah. Wa kaiirun in badanna xaqa waxaa waajiba oo sugnaaday calayhi dushiisa alcadaabu cadaab ayaa ku waajibay. Waman yuhin illaahu ilaah qofka uu dulleeyaa famaa lahu uma sugna min mukrimin wax sharfi karaa ma jiro. Ina Allaha alla yafcalu wuxuu samayni maa yashaau wuxuu doono. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.